Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Muuqaalkayga ugu horeyn, anigoo ka faa'iideysanayo fursaddan ee waxaan idinkugu hambalyeynayaa 1da Luulyo ee maalinta weyn ee xorriyadda ee ummadda Soomaaliyeed, amaba toddobaadka xorriyadda ee hadda lagu guda jiro. 26kii ay soo bilaabatay, maantana ay magaranaysaa 1da Luulyo ay tahay, caawa ay soo gelayso. Marka waxaa idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luulyo dhammaantiinba meel aad kasta oo joogtaan. Sanad guuro wacan ee sanad guuradii 65aad ee 1da Luulyo. Intaas kadib waxaan u gelaynaa warar. Waxaa noo soo socdo ama laba qayb ayaan ka dhigi doonaa wararka, qaybta qaybna Kenya iyo qaybna waxaan oga warrami doonaa arrimaha caalamka oo hadda ugu xasaasisan tahay, caqli badan iyo cilmi badanna uu ku jiro inaan wax ku qaadano. Ma garanaysaa waxaa ka socda Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka dhexdooda. Marka Iiraan waxay maanta la hadalhayaa warqad ay dirtay oo Qaramada Midoobay ay geysay oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu geeyey. Warqadaas maxaa ku qornaa? Arrimo xasaasi ah oo aada muhiim u ah ayaa ku qornaa. Iiraan waxaa kale oo ay mamnuucday, waxaa laleeyahay waxay sii daba taagantahay weli arrimihii basaaska iyo sirdoonka ee lagu basaasay arrimaha electroniga, WhatsAppka. Muuqaalka ka horeeyey aan kula wadaagay WhatsApp iyo magaranaysaa bahalka GPS iyo waxyaabahaas in lagu magaranaysaa lagu bartilmaameysaday saraakiisheedii, ayna sahashay in la bartilmaameysado meelaha ay ku jireen lala socdo. Inta 20kii sanaba adiga wax alla waxay sheegayaan lala socday oo qorshaha Iiraan oo dhan iyo sirta Iiraan oo dhan ee banaanka taallay oo gacanta lagu hayay. Marka arrintaasaa soo baxday. Hadda waxaa mamnuucaan marka sidaan muuqaalka hore kula wadaagna WhatsAppkii iyo GPS kii. Marka arrintaana waa la xiriirtaa layiri iyadana oo Starlinkiga uu leeyahay Elon Musk, ninkii beri hore dhihi jiray waxaan la jiraa ama la taaganahay ama Falastiiniyiinta, markii dambe oo Israa'iil u imaadana wixii inta laga dhaqay wax kale lagu shubay, kasoo horjeestay, yiri war ha la laayo, waa qaldan yihiin. Ninkii baa iska lahaa layiri oo haddana Ukraine ku guumeystay oo yiri Ukraine haddii aadan joojinin ama aadan Trump u ogolaan macdanta naadirka ee dalkaada yaalla, waxaan kaa xiran doonaa Starlink. Adiga arrimo fara badan. Marka waxaa la yiri ninkaa nin la isku halayn kara ma aha, isagana waana Americanba oo waaba dalka dagaalka kula jira Iiraan. Starlink saasa iyadana lagu xiray. Marka aan u noqona ee warka warqadda Iiraan, warqadda ay geysay Qaramada Midoobay waxaa ku qornaa: kow, waxaa la in ay dacwootay Iiraan oo hadda dacwad ay gudbisatay oo aysan aamusin. Kow in waa labo, inay diiwaan gashatay oo waraaqdaas ay diiwaangelin ay u tahay maanta dhibaatada ku socota ama lagu tan tii loo geystay iyo midda kale ee lala maagan yahayba in ay tahay gardarro cad oon geed loogu soo gabanin, inay diiwaanka ee u gashay oo Qaramada Midoobay ee u taalo ayaa haddana ay qaybta labaad ay tahay layiri ama number 2, inay xaq u leedahay inay isdifaacdo ayaa haddana waraaqdaas caddayn u tahay layiri oo markhaati ka tahay in haddii hadda waxay ka dambeeya nagula soo duulo inaan xaq u leenahay oo qodobada Qaramada Midoobay u yaala ee 51aad ay qeexayaan in ay dalkii madax bannaan ee lagu duulo uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, wixii hadhow ka imaadana aan anaga shuqul ku lahayn. Hadda duulaan ma lihin, cid aan duulaan ku nahayna maleh, yaan anaga weerar nagula soo qaadin, hanal nabadgeliyo ayaa warqadaas u dhigantay aa layiri. Marka arrintaas waxaa layiri waa arrin xitaa Soomaaliya warqadda dadka dowladaha ay u dirtay ay ku jirtaa, maxaa yeelay waxay ku jirtaa, waxay haysaa xilka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 2da sano ee hadda 25kan ilaa iyo 26ka waxay haysaa xilka Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka. Marka waxaa la yidhi waraaqaha marka waxay u dirtay dalalka caalamka oo dhan ka qaybta ah ee UN-ta ama Golaha Ammaanka. Marka waxay taagan tahay Iiraan yaanan nala soo daakhilin, hanala nabadgeliyo, annaga wax ma doonaneyn, waxna ma weerarayn. Waataa muuqaalka horena idinkula wadaagay inay si gooni ahna u wacday dalalka Carabta oona oga digtay in saldhigyadooda laga soo weeraro, hawadoodana laga soo weeraro. Haddii ay taas dhacdo, aysan Iiraan damaanad qaadi doonin inay nabadgeliso saldhigyadaas ay weerari doonto, ayagana aysan hadhow ka xumaanin oy hadda la hadlaan Israa'iil iyo Maraykan.
Inay hawadoodana u nabadgeliyaan, saldhigyadoodasna ay weerar ka soo qaadin. Iiraan way ka nabadgelaysaa. Arrinta taasay ahayd. Marka waxaasoo dhan Iiraan waxaa laleeyahay waxay u maraysaa inay afeefato oona hadhow aan lagu soo degdegin, wixii loogu imaado ee gardarro noqoto, dalkeeda iyo arrimaheeda iyo nuclearkeeda iyo waxeeda ay u madax bannaan tahay, aysan ahayn cidna aysan u daba fadhinin ayaa arrimahaasa warqadda ku qorneeda layiri. Marka waa dagaalkama dambeysa layiri. Arrimaha Starlinkna waa taa aan ka hadalnay hadda. Marka waxaa jirta marka ninkii ahaa marka Khumeyni, waa tii arrintan waxaa soo baxday baa laleeyahay arrintii Trump markii uu u hanjabayay Khumeyni, uu lahaa odayga meesha uu joogo waan magaranaysa, waa garanaynaa, wuu ka easy target waaye, waa bartilmaameed fudud oo ka fudud, macnaha wax walba ka fudud bartilmaameedkii duqeymihii aan qaadnay ee xarumaha nuclearka iyo wixii aan ku qaadnay, isagaa ka fudud oo kale, easy target waaye. Waa tii uu kusoo qoray Twitterka iyo ama X. Marka waxaa laleeyahay markii uu saa lahaa Trump wuxuu ogaaba arrintan in GPS lagula socdo odaga, waxay soo dhan electronic wixii gurigiisa yaalla ama madaxtooyada Iiraan yaalla oo dhan lagula socdo, madaxda Iiraan oo dhan in la caadi loola socdo, waxay ku shiraayeen waxa kale. Tan hadda uu leeyahay Cali Larijani, wasiirkii hore ee diintii awqaafta, uu leeyahay waxaa nagula soo weeraray annagoo ku jirno shir degdega ku jirno ayaa diyaaradaha Israel ayna soo weerareen. Sababta keentay ayaa marka la baaray, waxaana noqotay inay noqotay wax electroniga annaga aan wadano iyo GPS yada iyo WhatsApp yada aan isticmaalayna in naloo soo dhex maray. Marka sidaasaa keentay uu yiri. Aniga xitaa ay soo waceen uu leeyahay Cali Larijani, oo ay leeyihiin 12 saacadood waa ayaad haysataa, waa inaad ka baxdaa waddanka, haddaad ka bixi weysana waa ku dilaynaa. Toos cad la iisoo dhahay uu leeyahay inta la isoo wacay. Marka arrinta Iiraan sidaasay ahayd, cilmiga noogu jira waa taas. Marka waa inaad like-ta iyo subscribe iyo share-ta aad ii saartaan, channelka kor igu qaadaan fadlan. Waa codsi aad iyo aad aan u xoojinayo. TikTok haddaad igala socoto, follow dheh. Haddaad TikTok igala socoto, waxaad soo raacdaa linkiga ama qoraalka Kanaal Kow meeshan ku qoran. Waxaad soo booqataa channelka Kanaal Kow fadlan, taageer oo kor ii qaad, waa iga codsi. Marka arrinta kale aan u gelaynaa ee Qase iyo qodobka u dambeeya. Qase waxaa la yidhi maanta waxaa la duqeeyey takada Mina. Takada Mina la duqeeyey, waxaana lagu dilay takada keli ah 24 qof oo dhammaantood caruur iyo haween ahaa. 30 kalena waa lagu dhaawacay. Intaba waa caruur iyo haweena la yidhi, rag kuma jirin. Marka isla maanta maxaa kale oo qaybaha kale ee Qase lagu dilay 85 qof, taasoo tirada ka dhigaysaa la yidhi 109 qof oo dhimasho ah iyo oo weliba hordhac ah oo inta u horreysa ah waa maanta, oo wixii kale wax kale ay gadaal kasoo bixi karaan ama dhaawacyo dhiman karaan ama dad kale oon xisaabta ku jirin. Waa inta isbitaalka Shifa la geeyey, u horeyntii gurmadkii deg deg ah lagu geeyey ayaa 109 ah la yiri. Marka waa maalin walbo. Hadda waxay noqon kartaa in ay kasii badato ama laba jibaar ay noqoto saacadaha soo socda dadka meelahaas lagu duqeeyey. Ayagana hadda waa adeeganayaano nimankii kooxihii isbahaystay oo ugu horeyso Xamaas iyo Alqudus, ayagana iyo Kataa'ib Alqasaam iyo waa adeeganayaan. Maanta saddex taangiyay marayaan, saaki halay gubeen, galabtana labay ay raaciyeena laleeyahay. Ayagana sidaas hadee taangiyadaas ayagana cidla ma ahayn, dad unbaa ku jira iyo ciidan, sidaas ayagana waa adeeganayaan. Marka intaas aan kusoo koobaya muuqaalka, inuu sii dheeraado ma rabi, waqtigana aan dadka ka dhumiyo. Please like iyo share iyo subscribe hala ii saaro, hala igu taageero like-ta iyo subscribe-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.